Mahadsanid. Xubintan ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee Christian Mbolhi ayaa xalay laga helay gurigiisa isaga oo meyd ahi. Gudaha wadanka Ingiriiska waxaa ka bilaabatay baroordiiq loo sameynayo daafaca da-da yaraa ee Christian Mbolhi oo xalay sakhdii dhexe meydkiisa laga helay gurigiisa. 23 jirkan oo u ciyaarayay kooxda Morecambe, horena ugu soo ciyaaray kooxaha Millwall, Motherwell iyo Crewe Alexandra, ayaa booliisku ay shaaciyeen in meydkiisa ay kasoo saareen gurigiisa oo ku yaala halka lagu magacaabo Coton oo u dhow halka lagu magacaabo waa Preston saqdii dhexe ee xalay, halkaasoo ayna ka helin cid ay uga shakiyeen geerida ciyaartooygan. Afhayeen u hadlay booliiska Lancashire Police ayaa sheegay in xilligii saacadda UK ee ku beegneyd 1-dii qadar 30 daqiiqo ama 7 saac iyo bar habeenimo lagu soo wargeliyey in la tilmaamay halka lagu magacaabo Green Fach Avenue ee ku taala Coton ay ka dhacday dhimasho deg deg ah, halkaa markii ay gaareen ay u tageen meyd nin da-diisu ay ku jirto labaatameeyada. Afhayeenka booliiska waxaa kaloo uu sheegay in halkaasi aynu ku arag wax shakigelin karaa oo tilmaamaya in ay sababeen geerida ciyaartooyga, laakiin ay baaritaan wadi doonaan iyagoona feelkiisu ay gudbin doonaan. Booliisku waxay intaa ay ku dareen in tacsi tiiraanyale ay la wadaagayaan qoyska iyo waa saxaabtii uu ka geeriyooday Christian Mbolhi waqti xaadirkan. Embolo oo ka soo baxay kuliyadda da'yarka kooxda Brentwood Town waxa uu waqti kusoo qaatay kooxaha Millwall iyo naadiga Motherwell ka hor inta aanu ku biirin kooxda Morecambe oo bishii January uu si xura ugu biiray markii ay fasaxday kooxda Crewe Alexandra. Wuxuu Morecambe kooxda lagu magacaabo oo horyaalka League Two-ga ka ciyaarto uu u saftay saddex kulan oo keliya xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaartii ugu horeysay uu dheelay ay ahayd kulankii guusha 2-0 ay ka gaareen kooxda lagu magacaabo Tishnembes ee ciyaar ka dhacday halka lagu magacaabo Walsall. Sanadkii 2015-kii ayuu kooxda ugu waaweyn u ciyaaray markii uu ku biiray kooxda Millwall isagoo ka yimid kooxda Brentford, laakiin isagoo aan hal kulan u ciyaarin ayaa la fasaxay. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxda Morecambe ayaa waxa ay ku sheegtay in warka geeridu Mbolhi uu yahay argagax, ayna tacsi iyo murugada la wadaagayaan qoyska uu ka baxay. Labada kooxood ee kale ee Millwall iyo Motherwell ayaa iyaguna bayaano ay soo saareen ku muujiyey inay ka naxeen geeridan lama filaankahi, waxayna tacsiya u direen ehelada, saaxiibada iyo dadkii u dhowaa ee Mbolhi uu ka geeriyooday, kaasoo xalay laga helay meydkiisa wadanka Ingiriiska. Xubinta ciyaarahana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.